Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan islamarkaana aynu barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigrey. Warbixinno ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadkii gobolka Tigrey weli waxay wadaan in ay qaxaan. Sidoo kale ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiyana bannaanka gobolka ayay u taagan yihiin oo dib ayay ugu soo celinayaan. Dhibaato xoogan ayayna shacabku gudaha gobolka Tigree kula kulmayaan. Warbixinno iyo xogo murugale ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan TPLF oo eedeyn xoogan u jeedisay dowladda Itoobiya kadib duqeymihii ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrey, halkaasoo laga soo sheegayo in khasaare lixaadle uu ka soo gaaray dadka rayidka ah ee halkaasi ku noolaa. Shaqaalaha gargaarka iyo sidoo kale dad goobjoogayaala ayaa sheegay in weerar cirka ah oo ka dhacay waqooyiga ah gobolka Tigrey ee Itoobiya ay ku dhinteen 56 qof, ayna ku dhaawacmeen 30 kale, kadib markii xere ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah la garaacay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Duqayntan oo ka dhacday xero markaasi ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah habeenkii Jimcaha ayaa waxaa dadka ku dhintay ku jiray caruur, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen howlwadeenno ka tirsan hay-adaha samafalka oo soo xiganaya dad goobjoogayaal iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Saraakiisha dowladda Itoobiya ma aysan xaqiijinin duqeynta la sheegay in lagu garaacay deegaan ka tirsan magaalada Didibiid oo u dhow xadka ay wadaagaan Eritrea. Shaqaalaha gargaarka oo codsaday inaanu magacyadooda la shaacin sababo la xiriira in aan loo ogolayn in ay la hadlaan warbaahinta ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in duqeyntan ay dhacday habeenkii Jimcaha. Duqeymaha nacirka ah ee la soo wariyey ayaa dhacay kadib markii dowladdu ay sii daysay madaxda sare ee xisbiga TPLF iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo u xirnaa habeennimadii Jimcaha, taasoo ah iskuday lagu doonayay in lagu xakameeyo qalalaasaha ka jira dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in la sii daayay Sibhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka TPLF, Abi Woldu, madaxii hore ee gobolka Tigrey, Jawaar Mohamed, Eskinder Nega iyo sidoo kale kuwa kale. Wasiirka cadaaladda ee Itoobiya Gedion Timothewos oo la hadlay wakaaladda wararka ee dowladda Sabtida ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka la sii daayey kadib markii ay dowladdu meesha ka saartay eedeymihii dembiyada lagu soo oogay. Gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayuu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo iyadu maamusho guud ahaanba gobolkaasi. Dadkii ku noolaa gobolkan waxaa la saaray cunaqabatayn aada u xoogan oo kaga imaanaysay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoona eedeymo xoogan ee Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo badan oo wadamada reer galbeedka ka mid a ay ku eedeynayeen dowladda Abiy Axmed inay ayadu ka dambeyso dhibaatooyinka ka dhacaya gobolkaasi Tigrey, sidoo kalena gaajada iyo macluusha ay u adeegsanayso qalab dagaal oo kale. Dadka halkaasi ku nool waa gobolka Tigreeya waxay intooda badan u barakaceen dalkaasi Suudaan, oo xeryo qaxooti oo ku yaala dalkaasi Suudaan ayay ku sugan yihiin. Waxaana qaarka kale ee ku haray gobolkaasi Tigrey ee doonaya in ay gaaraan xeryahaasi qaxootiga ee dalka Suudaan lagu amrayaa inay ku sugnaadaan gobolkooda, islamarkaana ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa bannaanka gobolka u fadhiya si markaasi ay dib ugu soo celiyaan. Waxaana ay tilmaameen qaarkood oo magacyadooda diiday in la adeegsado sababo la xiriirta inay amnigooda u baqayaan ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi ay dhibaato xoogan ku wajahayaan gobolka Tigrey. Ma haysano raashin, cunto, sidoo kale isgaarsiin ma jirto, bangiyo lacagna loo soo dhigayo oo ahelkeennu ay noogu soo dirayaan ma lahan, oo wax walba dowladda ayaa naga goosatay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadka ku nool gobolka Tigree oo dagaaladu ay saameeyeen.
Dagaalada waxaa ula jira weeraro toos ah iyo sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah oo lagu burburiyey goobihii caafimaadka iyo sidoo kale suuqyadii magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrey oo dadku ay ku ganacsan lahaayeen. Beerihii ayaa sidoo kale la tabcan layahay, maadaama ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey, gaar ahaana banaanka gobolka ay joogaan oo dadku aanay ka bixi karin. Xitaa qofkii dhaawacma ma jirto meel la geynayo. Isbitaalka magaalada Makale ee Aydarna qalabkii ayaa ka dhammaaday, sidoo kale dawooyin male, mana la gaarsiin karo. Maalin walbana duqeyn cirka ayaa ku socota, sida dadka qaarkood markaasi ay sheegayaan. Dadka ayaa iska dhimanaya haddii isbitaalada la geeyo sababo la xidhiira dawo la-aan, maadaama aysan markaasi aalin wax dawo ah oo gargaar deg dega loogu sameynayo dadka dhaawacyada qaba. Ayaa waxaa suuragelaysa in dadku saacadba saacadda ka dambeysa ay ayagu dhintaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Ayder ee ku yaala magaalada Makalla ayaa waxa uu sheegay: "Dadku annagoo u jeedna ayay dhimanayaan, waxbana kama qaban karno. Dawo la-aan ayaa jirta. Magaalada Addis Ababana sidoo kale ma aadi karno oo dawo kama keensan karno, dibaddana iskaba daa," ayuu yidhi markaasi agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Makalle ee la yidhaahdo Ayder. Arrintan ayaana waxay sababi kartaa in markaasi dhibaatooyinku ay intaan kasii ballaartaan, islamarkaana dowladda Itoobiya ciidamadeedu haddii ay sii wadaan dhibaatooyinkan, waxaa meesha ka imaan karta in dadku markaasi ay halkaa ku baaba'aan. Waxaana markaasi suuragal noqon karta in arrinta markaasi ama amarkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in la go'doomiyo lana baabi'iyo dadka ku nool gobolka Tigree uu dhaqan galo. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay islamarkaana uu amar ku siiyey ciidamadiisa in ay gobolka Tigrey baabi'iyaan dadka ku nool, TPLF ha ahaado ama sidoo kale dad shacab ah oo dagaalka aan ku jirin. Arrintaas ayaa looga gol leeyahay in markaasi lagu soo afjaro amar diidada ka jirta gobolka markaasi Tigrey ee dowladda looga soo horjeedo, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu gebi ahaanba gobolkaasi hoos keeno xukunka dowladda Itoobiya ee isagu hogaamiyo. Laakiin dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigree intooda awoodda leh ayaa waxa ay taageerayaan jabhadda TPLF, iyagoona markaasi dagaal kala horjeeda ciidamada dowladda Itoobiya ee dhibaatada xoogan gobolkaasi ku haya. Eritrea qayb ayay ka tahay dagaalka iyo dhibaatada lagu hayo gobolka Tigrey. Ciidamada jabhadda TPLF na waxa ay wacad ku mareen inay Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ka aarsan doonaan dhibaatadii ay ka geysteen gobolkaasi Tigrey. Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa kol hore dowladda Itoobiya ayagu ku eedeeyey inay gaajada u adeegsanaysa qalab dagaal oo kale, islamarkaana aysan doonayn in wada hadal lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ay dowladdu markaasi ogolaato. Waxaana jirta in dhinaca jabhadda TPLF ay bishii lasoo dhaafay ogolaadeen wadahadal lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, inkastoo shuruudo ay ku xidheen. Dowladda Itoobiyana shuruudahaas ayay kasoo horjeesatay oo waxa ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay gasho wadahadal shuruudo ay ku xiran yihiin. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa oon idinkula wadaagi doonaa saacadba saacadda ka dambeysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkaa markaasi ay ku dambeeyaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii shargay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.